Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha Shaati ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo labadiisii gole, siyaasiyiin, haween ka kala yimid 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, arday iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Salaan sharaf kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabka ku soo dhoweysay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Shaqada fiican oo uu wado waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed kusoo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aad iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayey, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalin ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra-iisul wasaare, adii wafdigaadaba soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh oo farxad ku jirto oo kalsooni ku jirto. Hadduu Ilaahay yidhaahana waad arki doontaa magaalada iyo ururada bulshada iyo hay-ada shacabka noocyadiisa kala duwan iyo dowladdaba intaba.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, ayaa ka warbixiyey howlaha uu ka fulin doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allah ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaano dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhaweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan. Dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Waana markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare Rooble uu yimaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay tan iyo intii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo. Maxamed Eekseer Jito, RTN TV, Baydhaba.